Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku qaabilay xafiiska komishanka safiirka Midowda Yurub, Master Nicholas Banling, iyo safiirka dowladda Sweden, Master Stephen Taylor, oo ayaamahan safar shaqo ku joogay Somaliland. Ujeeddada kulankan ayaa ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka iyo sidii waddanka ay uga qabsoomi lahayd sannadka 2020-ka doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dhowr jeer soo muddo dhaafay, iyo sidii looga midho dhalin lahaa heshiiskii saddex geesoodka ah ee ay xisbiyada qaranku ku kala saxeexdeen madaxtooyada Somaliland 27-kii Februari 2020. Xubnaha wafdiga beesha caalamka matalayay ayaa tilmaamay inay hadda kalsooni ku qabaan in dhammaan dhinacyada kala duwan ee heshiiska ku midoobay ay diyaar u yihiin hirgelinta iyo ka midho dhalinta heshiiskii ka dhashay dadaaladii dhexdhexaadinta ee muddada soo socday. Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay komishanka doorashooyinka qaranku, waxaanu soo dhoweeyey heshiiska qaran, waxaanu tilmaamay in uu diyaar u yahay sidii uu dhinaciisa ugu fududayn lahaa in heshiiskaasi hirgalo, islamarkaana doorasha ka dhacda dalka sannadka 2020-ka. Ugu dambayntii kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in wada shaqayn joogto ah ay dhex mari doonto komishanka doorashooyinka qaranka iyo beesha caalamka oo ay matalaan labadan safiir. Kulankani dhex maray komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xubnahani matalayay beesha caalamka ayaa ku soo beegmaya xilli xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Waddani ay soo dhammaystireen xubnihii u matali lahaa komishanka. Wararka kale ee aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu diiday dalabkii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne Biixi ayaa diiday dalabkii Faysal ee ahaa inuu iscasilaadda ka diido xubintii ka tirsanayd komishanka cusub ee doorashooyinka, kaasi oo hore u shaaciyey iscasilaaddiisa. Faysal Cali Waraabe ayaa maalintii Sabtidii madaxweynaha u gudbiyey warqad uu ku sheegay in uu ka diiday iscasilaadda Xasan Yuusuf Ducaale oo ahaa xubintii uu xisbiga UCID u xulay ka mid noqoshada komishanka cusub ee doorashooyinka, oo bishii labaad ee sanadkan ku dhawaaqay in uu iska casilay xubinnimadii komishanka si xal looga gaadho khilaafka doorashooyinka. Gudoomiye Faysal ayaa waraaqadaasi madaxweyne Biixi kaga dalbanayay in uu isaguna ka diido iscasilaadaasi, maadaama uusan u soo gudbin war qoraal ah oo uu si rasmiya ugu caddaynayo iscasilaadiisa, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Waxaa kaloo warqadaasi uu hore ugu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID: "Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad adna ka aqbalin iscasilaadaasi si uu shaqadii qaranka uu u hayeyna uu u bilaabo." Diidmada madaxweyne Biixi ayaa imanaysa xilli ay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu ay heshiis ka gaadheen khilaafka muddada badan ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay xisbiga UCID oo ku saabsan diidmada madaxweynaha ee xubintoodii komishanka ee hore isku casishay.
Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh, midho daraya oo la miiriyo, qaar la muudsado, liin macaan iyo maandariintii, muus, babaay iyo maange saytuun, khudaar mudan oo mafac lagu daro, marwo dheri karin, kuug macruufoo madcam joogaa mugga salladaha uu markaa rabo, muuni subaxeed, maqhrib iyo fiid, meheradda iyo meeshaad joogtaan ayuu muudhar keenaya. Hamoogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh. Shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm waa shirkad casri ah oo ka shaqaynaysa iibinta noocyada khudaarta. Waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, isla markaana shaqaale caafimaadkooda la hubiyey ayaa kugu diyaara oo kuu adeegaya. Somfarm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto. Shirkaddu waxay ugu bashaaranaysaa sariibadaha khudaarta iibiya, booshariyada iyo xaafadaha iyo hudheellada iyo meheradaha sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan. Shirkaddu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aana. Xarunta shirkaddu waxay ku taallaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa, agagaarka kantaroolka galbeed, waxaanay ka soo hor jeedaa kaalinta shidaalka ee Cumar Xaashi. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanina shirkadda khudaarta darayga ah ee Somfarm Fresh.